Waxay ahayd Oktoobar 2deedii 1975tii. Madow ayaa daboolay jasiiradda Imrali oo ah halka ay ku taal mid ka mid ah xabsiyada uga cabsida badan Turkiga. Gudaha xabsigaas waxaa ku jiray Billy Hayes oo ahaa maxbuus Maraykan ah oo lagu xukumay sannado badan oo xarig ah. Habeenkaas ayuu go'aansaday in wax isbeddel ah uu sameeyo. Ma haysan wax kale oo aan ka ahayn mindi uu si qarsoodi ah ku helay iyo doon yar oo alwaax ah oo ku sugaysay xeebta. Billy wuxuu wajahayaa inuu ku safro biyo qabow ah oo halis badan, waardiyayaal hubaysan oo xabsiga jooga iyo cabsi nafeed oo ku dhisan qalbigiisa. Tani waa sheekada nin halgan nafuurnimo ah u galay xorriyaddiisa. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay nin Maraykan ah oo la yidhaahdo Billy Hayes. Sheekada Billy waxay ka bilaabataa intii uu dhallinyarada ahaa. Wakhtigaas ayuu markii ugu horreysay tijaabiyey cabidda xashiishka. Markii uu afka saaray ayuu dareemay inuu si qoto dheer ah ugu dhacay jacaylka xashiishka, wuxuuna bilaabay inuu si joogta ah u cabo. Taasi waxay ahayd sannadii 1967dii. Wakhtigaas wuxuu jiray 20 sano, wuxuuna lahaa saaxiib aad ugu dhow oo la odhan jiray Patrick. Patrickna wuxuu ahaa qoraa, qof riyooyin badan leh oo leh maskax furan. Billy iyo Patrickna waxay wada lahaayeen aragti isku mid ah, sidaas darteedna waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Billy oo markaas jaamacad dhiganayana wuxuu go'aansaday inuu waxbarashada joojiyo sannadii 1967dii, isagoo jira 20 sano. Wuxuu dareemay inuu ka daalay waxbarashada, wuxuuna sheegay inuu doonayay xorriyad iyo inuu adduunka dhinac ka raaco. Sidaas darteedna wuxuu ka tegay jaamacadda. Wakhtigaas wuxuu u baahday lacag. Wuxuu shaqo ka helay isbitaalka degmada, isagoona noqday kaaliye caafimaad. Wuxuu ahaa shaqaale fudud oo mushaar yar qaata. Mar uu marayay gudaha cisbitaalka, wuxuu arkay qol uu ku jiray bukaan lugta ka jaban. Wakhtigaas habka la adeegsan jiray si lugta loo kabo ayaa ahayd in la adeegsado jeesto ama waxa afka qalaad loo yaqaan plaster cast. Waxay ahayd in la isticmaalo dunta boorsada oo leh budo, taasoo lagu qoyo biyo, kadibna lagu duubo lugta bukaanka si ay u adkaato una qabato lugta. Markii Billy arkay habkaas, waxaa markiiba maskaxdiisa ku dhacay inay tahay farsamo sahlan oo isagu samayn karo. Tani waxay maskaxdiisu ku reebtay raad. Dhowr toddobaad kadib, mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa safar uga yimid Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, isaga oo wata xashiish yar. Wakhtigaas Billy iyo dhammaan saaxiibadiisba waxay isticmaali jireen xashiishka. Markii Billy isku dayey xashiishkii uu saaxiibkiisa ka keenay Istanbul, wuxuu markiiba dareemay farqiga. Tayadiisu aad ayay uga fiicneed tan Maraykanka laga heli jiray. Billy wuxuu weydiiyey saaxiibkiisa meesha uu ka helay xashiishka iyo waxa ku dhacay intii uu joogay Turkiga. Saaxiibkiisna wuxuu u sheegay in xashiishkan si caadiya loogu iibiyo waddooyinka magaalada Istanbul, qof kastana uu si fudud ku heli karo. Wuxuu sheegay inuu si caadiya u iibsaday, shandadiisana ku riday, diyaaradna soo raacay, isagoona ku laabtay Maraykanka. Wakhtigaas diyaaradaha waxay la mid ahaayeen basaska caadiga ah, baaritaan xooggan ma jirin. Dadku badanaa waxay si sahlan ugu gudbin jireen walxo mamnuuc ka ah diyaaradaha. Xitaa dadku hub ayay diyaaradaha la fuuli jireen. Sidaas darteedna in xashiish yar diyaaradaha lasoo saaro arrin iska fudud ayay ahayd. Markii Billy uu ogaaday in xashiish tayo sare ah laga heli karo gudaha Istanbul, wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo, maxaan anigu u tegi waayey Istanbul oo aan usoo qaadi waayey xashiishka? Wuxuu fikraddiisii xashiishka ku dabaqay fikraddii uu ka arkay cisbitaalka. Labada fikradood ayuu isku xiray in uu xashiishkana ka soo qaado Istanbul, uuna ku soo qariyo kaastiga lugta lagu xiray bukaanadu isticmaalaan in lugta loogu kabo. Billy wuxuu sheegay in ujeeddadiisu aysan ahayn inuu lacag ka helo, ujeeddadiisu waxay ahayd xiisaha iyo sahminta. Wuxuu rabay inuu nolosha ka sameeyo wax cusub. Kadib markii uu ka tegay jaamacadda sannaddii 1969kii, isaga oo jira 22 sano, ayuu Billy safarkiisii ugu horreeyey ku tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha, dadkii ugu horreeyey ee uu arkay waxay ahaayeen daraawaliin taksi. Wuxuu doortay mid da'yar, wuxuuna weydiiyey xaafadda Sultaan Axmed oo ah meel taariikhi ah oo caan ka ah magaalada. Darawalkii tagsiga markiiba wuu gartay waxa uu dhab ahaanta raadinayo Billy, wuxuuna si toosa u weydiiyey xashiish. Darawallada tagaasida waxay inta badan garan karaan waxa dalxiisayaashu doonayaan. Wuxuu ka gartay muuqaalka iyo hadalka Billy inuu yahay Maraykan doonaya xashiish. Billy wuxuu ku jawaabay, haa, xashiish. Darawalkii wuxuu ku yidhi, soo raac. Billy wuxuu galay tagsiga, darawalkuna wuxuu geeyey gurigiisa, waxaana la siiyey shaax iyo mamacaan caanka ah Turkiga. Wuxuuna sidoo kale la ciyaaray carruurta darawalka, wuxuuna la kulmay xaaskiisa iyo qoyskiisa oo dhammaystiran. Kadibna darawalkii wuu baxay, wuxuuna usoo laabtay isagoo wata xashiish uu u keenay Billy si uu u tijaabiyo. Mar uu afka saaray Billy wuxuu dareemay inuu helay waxa uu yimid halkan, xashiish tayo sara leh. Markaa kadibna darawalkii wuxuu weydiiyey Billy inta uu rabo. Billy wuxuu ku yidhi, 1 kiilo ama 2 kiilo haddii aad hayso. Darawalkii wuxuu yidhi, waan hayaa. Wuxuuna usoo laabtay isaga oo wata 2 kiilo oo xashiish ah, wuxuuna ku yidhi $300. Wakhtigaas $300 ma ahayn lacag yar, maanta waxay u dhigantaa qiyaastii $1500. Haddana waxay ahayd qiimo jaban oo 2 kiilo ah. Billy.
Si farxad leh ayuu u bixiyey $300, wuxuuna xashiishkii la aaday hotelkiisa uu horey usii dalbaday. Billy wuxuuna la yimid qalabkii uu baahnaa si uu u sameeyo jeestada lugta lagu xirto. Sidoo kale wuxuu la yimid duntii, boorsada iyo wax walba uu u baahan yahay. Markii hore wuxuu ku dhijiyey bacaha xashiishka lugtiisa isagoo isticmaalaya sharootooyin uu si adag ugu xiray. Kadibna wuxuu bilaabay inuu lugta ku duubo jeestiga ama kaastiga isagoo isticmaalaya dunta budada leh iyo biyo. Fikraddiisu waxay ahayd in jeestadu ku adkaato oo si xooggan uga hayo xashiishka lugta. Markii uu dhammeeyey wuxuu seexday hotelka. Subaxdii dambena wuxuu hubiyey in jeestadii ay ku adkaatay oo si fiican ugu dhegan tahay, wuxuuna ka baxay hotelka oo wuxuu raacay taksi isagoo u socdayna garoonka diyaaradaha, lugtana kaga duuban jeestada. Xitaa uma baahnayn inuu iska dhigo inuu liito, maxaa yeelay jeestadu waxay ahayd mid aad u culus, xashiishkuna wuxuu keenay culays badan, taasoo sababtay in si dabiici ah u dhutiyo. Markii uu Billy gaaray garoonka, wuxuu dhiibay baasaboorkiisii, wuxuuna isu diyaariyey baaritaanka. Dabcan waardiyaashii waxay fureen shandadiisa oo dibna u xireen, wax badanna ma baarin, waxayna u oggolaadeen inuu dhaafo. Sidaas darteed ayuu si nabad ah uga gudbay qaybtii baaritaanka, wuxuuna fuulay diyaaraddii. Diyaaraddu waxay ku degtay garoonka JFK ee magaalada New York. Wuxuu ka soo degay diyaaradda, halkaas ayay cabsidii dhabta ahna ka bilaabatay. Wuxuu ogaa in haddii lagu qabto xashiishkaas xabsi dheera uu mutaysan lahaa. Wuxuu qaatay boorsooyinkiisa, wuxuuna u gudbay kastamka, si fudud ayuuna u dhaafay. Wuxuu bilaabay inuu socdo albaabka bixitaanka. Ilaa hadda wax walba si fiican ayay u socdeen, laakiin markaas intii uu socday ayuu dareemay in jeestada lugta ay daadanayso. Waxaa u muuqatay in kaasiga uu dildilaacayo oo ay jilicsantay. Sababta ugu badanna waxay ahayd in bacaha xashiishka ee lugta ku jira ay sameeyeen culaysyo aan sinnayn, taasoo keentay in jeestadu si fudud isku qabsan weydo. Markaas ay Billy cabsi lasoo diristay, wuxuuna dareemay in la ogaan karo, waardiye kastana uu arki karo, waxna khaldami karaan. Wuxuu isku dayey inuu si degdeg ah u socdo si uu uga baxo garoonka, laakiin intuu dhaqso u socday ayay jeestadii sii burburaysay. Waxay ahayd waqti aad u cabsi badan, laakiin nasiib wanaag cidna ma arag, cidna ma joojin. Si nabad ah ayuu uga baxay garoonka. Qorshihiisii wuu shaqeeyey, wuxuuna xashiishkii keenay Maraykanka oo 2 kiilo ah. Wakhtigaas wuxuu dareemay kalsooni buuxda. Wuxuu dareemay inuu yahay ninka ugu caqliga badan adduunka, sababtoo ah wuxuu qorsheeyey ayuu fuliyey, wayna guulaysteen. Markii uu ka soo laabtay Turkiga, Billy wuxuu bilaabay inuu qayb qayb u iibiyo xashiishkii, waana xashiish tayo sare leh, dadkuna aad bay u xiiseynayeen. Markii hore wuxuu ka iibin jiray saaxiibadiisa, saaxiibadiisuna waxay u sheegeen asxaabtood. Markaas ayay macaamiil badan bilaabeen inay yimaadaan. Dhammaan dadkii waxay jeclaadeen xashiishkaas. Wuu sii iibinayay ilaa uu ka dhammaaday toddobaad gudaheed. Bal u fiirso, wuxuu 2 kiilo ku iibsaday $300, wuxuuna ku iibiyey $5,000. Waana faa'iido aad waali u ah. Haddii lacagtaas loo rogo lacagta maanta, waxay ku dhowdahay $30,000. Laakiin tan iyo markii Billy uu muddo dheer baahi ku noolaa, markuu si lama filaan ah u helay lacag badan, wuxuu si dhaqsi ah uga bixiyey dhowr bilood oo keliya, isagoo ku kharash gareeyey xaflado, safarro iyo waqtiga uu iska luminayay. Markii lacagtii dhammaatay, wuxuu yidhi, "Waa hagaag, waa inaan doontaa mar labaad." Dabcan mar labaad ayuu safar galay. Qorshihii hore ayaa u shaqeeyey, marka maxaa diidaya inuu mar kale sameeyo? Bishii Oktoobar isla sanadkii 1969kii, Billy wuxuu mar kale ku noqday Istanbul. Halkaas ayuu kula kulmay saaxiibkiisii darawalka tagsiga ahaa. Way is salaameen, waxayna si toos ah ugu tageen guriga darawalka. Billy wuxuu mar kale ka iibsaday 2 kiilo oo xashiish ah. Bilowgii hore, Billy wuxuu rabay inuu ka iibsado wax intaa ka badan, laakiin dabcan inta xashiishka ay u wato waxay ahayd halis badan oo si fudud lagu qarin karin. Sidaas darteed, wuxuu go'aansaday inuu iska ilaaliyo khataraha uuna ku ekaado 2da kiilo. Laakiin markan ma damacsanayn inuu isticmaalo isla xeeladii hore ee ahayd inuu ku xirto lugta kastiga ama waxa loo yaqaano jeestada, taasoo markaan noqon karta mid aad looga shakin karo. Sidoo kale, dhibka ayaa ahaa in la dareemo cufnaanta ka dhalata xashiishka. Wuxuu mar kale noqon lahaa dhibaato haddii uu isticmaalo isla qiyaamadii hore. Sidaas darteed, Billy wuxuu go'aansaday inuu isku dayo hab cusub. Wuxuu bacaha xashiishka ku duubay calooshiisa iyo laabtiisa, kadibna wuxuu kor ugu xirtay jaakad weyn. Billy caata ayuu ahaa dabcan. Xitaa 2dii kiilo markii uu ku dhejiyey feerihiisa iyo calooshiisa ayuu kadibna ka daba xirtay jaakad aad u weyn. Welina sidiisa ayuu caato u ahaa oo ma ahayn qof laga dareemi karo inuu wax qarinayo. Jaakaduna caadi ayay ku ahayd. Dabcan Billy wuu yaro walaacsanaa, balse wuxuu go'aansaday inuu qorshihiisa sii wato. Wuxuu aaday garoonka diyaaradaha sidii markii hore oo kale, boorsooyinkiisiina waa laga qaaday. Si sahlan ayaa loo baaray, kadibna waa la sii daayay. Qofna ma eegin dharkiisa, qofna kama shakin inuu xashiish jirkiisa ku sido. Amniga garoomada diyaaradaha markaas aad ayuu u liitay. Ma jirin mashiinno baaritaan ama qalabka X-rayga. Qofna si dhab ah looma baari jirin. Billy wuxuu raacay diyaaradda, wuxuuna si toos ah ugu laabtay magaalada New York. Mar kale wuxuu si fudud uga gudbay amniga iyo kastamka iyadoo aanan la baarin dharkiisa. Xashiishkii uu watayna wuu iibiyey. Markaan xitaa qiimihii kor ayuu u qaaday, wuxuuna sameeyey lacag ka badan tii hore. Bilahaas oo dhan wuxuu ku noolaa lacagtaas, laakiin 6 bilood kadib lacagtii way dhammaatay. Bishii Abriil 1970kii, Billy wuxuu aaday safarkiisii saddexaad ee Istanbul. Sidii hore oo kale, wuxuu si qarsoodi ah u soo qaaday 2 kiilo xashiish ah, wuxuuna dib ugu noqday New York si uu ugu iibiyo macaamiishiisa. Markaas wuxuu kalsooni buuxda ku qabay habka uu xashiishku ku gadmayo. Waxay noqotay isha ugu weyn ee uu lacagta ka helo iyo qaab nololeedkiisa. Markasta oo lacagtiisu dhammaato, wuxuu si fudud ugu laaban jiray Istanbul, wuxuu soo iibin jiray 2 kiilo, wuxuuna dib ugu laaban jiray New York si uu sii iibiyo. Laakiin intii u dhexaysay safarkiisii saddexaad iyo kiisii afraad, dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan bishii Sebtembar 1970kii, bil loo bixiyey Sebtembartii Madowneyd. Magacaasna si dhab ah ayuu ugu qalmay. Dhacdooyin murugo leh ayaa dhacay, gaar ahaana gobollada Urdun iyo Falastiin. Magalayno faahfaahinta dhacdooyinkaas, laakiin waxaana quseeyaa qisadeenna waa in xilligaas ay kooxo hubaysan afduubteen diyaarado dhowr ah, waxayna u duuliyeen saxaraha, halkaas oo ay ku qarxiyeen iyadoo dadku ka daawanayaan tiifiyada. Dabcan diyaaradahaasi faaruq ayay ahaayeen, wax rakaab ahna kuma jirin, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in amniga duulimaadyada ee Bariga Dhexe uu si xun u burburo wakhtigaas, iyadoo ay sii kordhayeen afduubyada iyo dadka hubka lasoo raacaya diyaaradaha gudahooda. Amniga garoomada diyaaradaha ayaa bilaabay in la adkeeyo. Billy wuu ogaa in safarkiisa xiga uu noqon doono mid ka halis badan sidii hore. Dabcan Turkiga iyo magaalada Istanbulna si toos ah waxba ugama dhicin, laakiin waxay ka mid ahaayeen gobollada Bariga Dhexe. Marka waxaa jirtay suurtagalnimo in amniga garoomada halkaas uu adkaado. Si kastaba ha ahaatee, Billy wuxuu isku haleynayay naftiisa, wuxuuna noqday mid aad isugu kalsoon. Runtii wuxuu mar hore sameeyey saddex jeer, markaana aad ayuu u hubay in marka afraad la qaban karo, balse kibirkiisu wuxuu indho tiray halista, wuxuuna go'aansaday inuu mar kale sameeyo isla habkii hore. Wuxuu la kulmay saaxiibkiisii darawalka ahaa, wuxuu u raacay gurigiisa, wuxuuna ka qaaday 2 kiilo oo xashiish ah, wuxuuna ku duubay jirkiisa, wuxuuna xirtay dhar. Kadibna wuxuu mar kale u dhaqaaqay garoonka diyaaradaha, isagoona diyaar u ahaa inuu dib ugu laabto New York. Markaan dabcan Billy wuxuu damacsanaa inuu yaro taxadar badan sameeyo. Markuu galay garoonka diyaaradaha, waxa ugu horeeyey ee uu sameeyey waxay ahayd inuu istaago meel fog uu ka daawado dadka gelaya amniga iyo kastamka si uu arko waxa la baarayo iyo habraacyada socda. Isla markiiba wuxuu arkay in wax walba u muuqdaan sidii caadiga ahayd. Ilaalada ammaanka waxay si dhaqsa u hubinayeen boorsooyinka rakaabka, waxayna u oggolaanayeen inay maraan. Qofna lagama baaraynin jidhkiisa iyo dharkiisa, lagumana mashquulaynin dadka. Sidaas darteed Billy wuxuu u maleeyey in wax walba ay wanaagsan yihiin oo si caadi ah u mari karo sida dadka kale oo dhan. Wuxuu tegey xadka kastamka isagoo u dhiibay baasaboorkiisa iyo boorsooyinkiisa. Markiibana waxay aqbaleen baasaboorkiisa, waxayna si kooban u hubiyeen alaabtiisa. Si la mid ah rakaabkii hore, way u oggolaadeen inuu maro, waxayna u tilmaameen dhinaca diyaaradda. Billy aad buu ugu faraxsanaa, wax walbana si habsami leh ayay u socdeen sidii caadiga ahayd. Laakiin markii ay ka gudbeen ammaanka iyo baarista, waxaa lagu sii waday bas, kaasoo loogu talagalay in lagu geeyo diyaaradda. Billy wuxuu arkay wax yar oo shaki leh, maadaama caadi ahaan si toos ah rakaabka loogu saari jiray diyaaradda iyadoo la marayo buundada rakaabka. Bas looma baahnayn, taasoo ka xiran terminaalka ilaa diyaaradda. Laakiin markaan waxay go'aansadeen inay rakaabka ku qaadaan baska. Si kastaba ha ahaatee, Billy ma uusan ka fikirin arrintan. Dabcan in baska lagu geeyo diyaaradaha waa wax mararka qaar dhici jiray, wax iska caadi ayuuna u arkay. Intii ay ku sii jeedeen diyaaradda, haweeney waayeel ah ayaa lasoo fadhiisatay agtiisa, waxayna bilowday inay ka sheekayso nolosheeda, wiilkeeda, sida ay halkaa ku timid iyo waxa halkaas keenay. Billy madaxa ayuu ruxayay, inkastoo aanay dan ka lahayn wixii ay sheegaysay. Laakiin markii baska uu sii dhowaanayay diyaaradda, waxaa yimi arrin naxdin leh uusan Billy marnabana filaynin. Markii uu daaqadda baska ka fiiriyey, wuxuu arkay askar iyo saraakiil badan oo taagan diyaaradda horteeda. Waxay u muuqdeen inay qorsheynayaan inay rakaabka baaraan ka hor inta aysan fuulin diyaaradda. Billy wuxuu bilaabay inuu fahmo waxa halkan ka socda. Dhacdooyinka dhowaan ka dhacay gobolka ayaa si cad uga dhigay ciidamada ammaanka inay kor u qaadeen.
Feejignaantooda kuna adkaysteen habraacyadooda. Ma doonaynin in hub ama bam loogu dhex qaato diyaaradda gudaheeda. Tani waxay ahayd xaaladdii ugu xumayd ee Billy, wax uusan weligiis filayn. Haddii baaristu ka dhacday albaabka garoonka diyaaradaha, wuxuu ka arki lahaa meel fog oo dib uga laaban lahaa, laakiin hadda baaristu waxay ka socotaa albaabka diyaaradda, wuxuuna hore ugu jiray baska oo uu la socday rakaabka kale. Waxa uu ahaa mid aad uga daahay inuu dib uga laabto. Dabcan baska ayaa istaagay, rakaabkana mid mid ayay uga baareen. Billy wuxuu ku fadhiyey kursigiisa isagoona go'aan la'aan ah, aana garanaynin waxa uu sameeyo. Xalka keliya ee maskaxdiisa ku soo dhacay waxa uu ahaa inuu si kastaba ha ahaatee uu kusii jiro baska. Wuxuu qaatay fikir ah inuu ku dayo ammaanka inuu baasaboorkiisii lumiyey oo uu ka raadinayo baska gudihiisa. Sidii ayuuna gudaha ugu jiray inta rakaabka kale kasoo degayeen diyaaradda. Saraakiishii ayaa si dhab ah u bilaabay baaritaanka. Waxaa si dhab ah loo baarayay boorsooyinka dadkan, jirkooda iyo dharkooda si taxadar leh ayaynu hubinayeen. Tani waxay ahayd musiibo weyn oo Billy ku dhacday markii baasaboorkiisa uu ku qariyey kursiga uu fadhiyo hoostiisa, isagoo iska dhigayana inuu baasaboorku raadinayo. Haweeneyda da'da ah ee hore ula fadhiisatay agtiisa ayaa weydiisay waxa uu sameynayo. Wuxuu u sheegay inuu baasaboorkiisa raadinayo. Haweeneydii ayaa u tilmaantay iyada oo leh, "Baasaboorkaaga geeskaas kursiga ayuu ku jiraa." Dabcan markuu eegayna waaba saxba, baloha ku dhacday waayeeshee baxar ayay u horseeday. Billy ayaa ku jawaabay, "Mahadsanid, waxaad isiisay caawinaad," laakiin dhab ahaantii waxay burburisay qorshihiisa oo dhan. Arrintii ayaa sii xumaatay markii askari hortiisa taagnaa uu ku amray, "Soo dhaqso, soo dhaqaaq, waan daaheynaa." Sababtaas awgeed iyo iyada oo haweeneydaasi ku ciyaartay qorshihiisa, ciijo armaa dhuunta ka qabataa buu islahaa. Billy ma uusan haysan wax doorasho ah oo uu baska uga baxo sida dadka kale. Xitaa awood uma lahayn inuu isku qariyo baska, balse mar ayuu istusay inuu galo baska kursigiisa hoose, laakiin taasi fashil ayay ku noqon kartay, maxaa yeelay waxaa la fadhiday waayeel farakh ah. Dabcan waayeeshan wareersan ayaa wixii dhan ku ciyaartay, iyadoona xitaa hadduu isqariyo u sheegaysa. Saraakiisha ayaa marka hore boorsooyinka qaadanaya oo baaraya, kadibna waxay baarayaan dharka iyo jirka dadka. Markay baaristu dhammaatana waxay boorsooyinka usoo celiyaan dadka oo ay u oggolaadaan inay maraan oo ay diyaaradda fuulaan. Billy wuxuu sii fiirinayay sida ay arrintu u socoto, isagoo ku fikiray in fursaddiisa keliya ay tahay inuu isku dayo inuu ka gudbo iyadoo aanan jirkiisa la baarin, inuu iska dhigo in horeyba baaritaan uu maray. Wuxuu isku dayey inuu si caadi ah u socdo oo si fudud uga gudbo rakaabka diyaaradda fuulo. Xitaa isaga laftigiisu ma rumaysnaynin in qorshuhu shaqayn doono, laakiin ma jirin doorasho kale. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu si aamusnaana u socdo, isaga oo si taxadar lehna uga fogaaday safka, iskuna dayaya inuu ka faa'iidaysto waqtiyada ay saraakiishu ku mashquulsan yihiin baaritaanka qofka kale. Tallaabo tallaabo ayuu si tartiib tartiib ah u socday ilaa uu si guul leh uga gudbay saraakiishii ugu horreysay, isagoona boorsadiisa garabka u saaran tahay. Billy wuxuu wax ka soo saaray boorsada, mar kale ayuu ku celiyey isagoo ka dhigayana in horey loo baaray, kadibna wuu sii socday dhinaca jaranjarooyinka diyaaradda ayuu sii aastay. Taasina waxay ahayd dhammaadkii. Wuxuu ka gudbay dhammaan saraakiishii oo dhan oo dhammaantood ka dambeeyey isaga. Markii Billy lugta kor u qaaday si uu fuulo jaranjarooyinka diyaaradda, wuxuu u maleeyey inuu ku guulaystay khiyaanadii uu damacsanaa, laakiin xilligaas ka hor inta uusan lugta saarin tallaabada koowaad, mid ka mid ah saraakiisha ka dambeeyey isaga gacanta ayuu garabka ka saaray. Sarkaalkii ayaa bilaabay inuu kula hadlo Ingiriis aan la fahmi karin jacbur ah, wuxuuna weydiiyey, "Xagee baad u socotaa?" Billy oo ay ka muuqato walwal aad u badan wuxuuna tilmaamay sarkaal kale, isagoo yidhi, "Sarkaalkan ayaa hore iigu baaray." Sarkaalkii gacanta garabka ku hayay ayaa si shaki leh u eegay, kadibna sarkaalka uu tilmaamay u yeeray, weydiiyeyna, "Miyaad baartay ninkan?" Sarkaalkii kale ayaa eegay isagoo ku jawaabay, "Maya, maanan baarin." Xilligaas Billy wuxuu dareemay in arrintu ay aad u sii adkaatay. Sarkaalka ayaa noqday mid aad u shaki badan oo isla markiiba ku amray, "Gacmaha kor u qaad." Billy gacmihiisa ayuu kor u qaaday isagoo niyad jabsanna. Tani waxay ahayd meesha lagu ogaan lahaa sirtiisa. Sarkaalka ayaa bilaabay inuu si taxadar leh u baaro jirkiisa iyo dharkiisa, kor ilaa iyo hoos. Si la yaab leh, markii uu gacmihiisa marayay laabtiisa iyo caloosha Billy, halkaas oo boorsooyinkii xashiishka lagu qariyey, waxay ahayd inuu dareemo, laakiin sarkaalka ayaa hoos ula sii degay gacmihiisa isagoo aanan erey ka dhihin. Talow sarkaalka laftigiisu ma sarqaansanaa? Dabcan xashiishka muu dhinac ka cabay, adile sheeg. Xilligaas Billy wuxuu dareemay nafis yar iyo xitaa farxad yar. Waxaa laga yaabaa in jaakadiisu oo aad u ballaaran ay shaqadeedii qabsatay, yacni sarkaalka ay ka boojeysay inuu fahmo waxa gudaha ku jira, gaar Maadaama boorsooyinku ay ahaayeen kuwa yaryar. Sarkaalka ayaa sii waday baaritaanka, markaasna dib ayuu kor ugu noqday si uu mar kale kor ilaa iyo hoos u baaro. Sikadiisa ayuu u istaagay. Waxa uu dareemay wax jaakada hoosteeda ku jira. Sarkaalka ayaa si cad indhaha Billy u eegay, markaas si dhaqsa ayuu uga baxay, qori ayuuna soo qaatay, wuxuuna u qayliyey saaxiibadiisa isaga oo leh bam ayuu sidaa, micnaheedu waa inuu yahay dambiile, bam ayuu wataa. Kadibna dhammaan askarta ayaa ku hareereysantay, waxayna bilaabeen inay ku fooraariyaan hubkooda. Dabcanna Billy wuu isdhiibay maadaama isagu go'doon ku jiray, gacmihiisuna kor ayuu u qaaday, xitaa laga yaabo in halkaas ay ku toog tahay bilowgii riyo xun ee noloshiisa. Saraakiisha garoonka diyaaradaha ayaa Billy u dhiibay booliiska. Booliiskuna waxay geeyeen xabsi ku yaal Istanbul oo lagu magacaabo xabsiga Bayisa. Waxa ugu horeeyey ee ay sameeyeen waxay ahayd in timaha laga xiiray, kadibna waxay geliyeen qayb ka mid ah xabsiga. Xabsigan waxa uu ahaa meel ka duwan meelaha caadiga. Qaybtu waxay ka koobnayd dhowr qolal, waxaana maxaabiista ay isku maamulayeen gudaha qaybtaas. Ilaalada ammaankuna badanaa ma geli jirin qaybta, waxayna maxaabiista u xilsaari jireen hal ama dhowr maxbuus si ay ula socdaan qolalka iyo maxaabiista kale ee qaybta. Qaybta koowaad ee sheekadeena maanta halkaas haynoo joogto, guys. Videogan videogiisa xig waxaan uga hadli doonaa qaabka uu uga baxsaday xabsiga.